Kulan ay soo qabanqaabiyeen guddida xuquuqal insaanka qaranka ee Somaliland, islamarkaana lagaga waramayay xuquuqda qofka maxbuuska ee Somaliland, oo muddo hal maalin ah lagu kulmay, islamarkaana lagaga wada tashanayay guud ahaan maxbuuskaasi ku jira xabsiyada iyo jeelasha dalka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka iyo sidoo kale wasaaradaha arrimaha gudaha, taliska ciidanka bilayska iyo sidoo kale ciidanka xabsiyada ee loo yaqaano asluubta, iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin hay-adaha kala shaqeeya dhinaca xuquuqal insaanka qaranka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda xuquuqal insaanka qaranka, agaasimaha qaybta amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale qaar ka mid a qaybaha ciidamada bilayska iyo asluubta, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaanay dhammaantood sheegeen in arrintaasu ay tahay mid loo baahan yahay in wax laga qabto, sidoo kalena la eegi doono warbiximihii gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka dhinaca xabsiyada iyo jeelasha ay ku soo arkeen Komishanka Xuquuqal Insaanku dhowaan xilliyo kala duwan oo ay booqdeen. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Kulankeenani waxa uu daaran yahay, sidaynu wada ogsoonnahay, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay-ad madax bannaan, kana mid ah hay-adaha uu sharcigu awoodda u siiyey inay kormeeraan arrimaha maxaabiista iyo xaaladaha saldhigyada iyo xabsiyada dalka. Sidaasay tahay, inaynu isla aragno oo isla falanqayno xaaladihii uu komishinku intii kormeeradii ugu dambeeyey sanadka dabayaaqadiisii uu sameeyey ee uu ku soo maray xabsiyada iyo saldhigyada dalka, bal waxii aanu ku soo aragnay iyo goobahaynu dul istaagi karno ee u baahan wax ka qabashada iyo meelaha aynu u baahannahay inaynu si wada jirna aynu tallaabo uga qaadno, intaba inaynu isla falanqayno, isla aragno, maadaama sanadka dabayaaqadiisa uu soo bixi doono warbixin sanadeedkii Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Hay-adda xuquuqul insaanka iyadana wada shaqayn baa naga dhexayso xagga saldhigyada. Marka loo eego xagga saldhigyada maxaabiista ku xidhan, wada shaqayn baa naga dhexaysa insha Allahu tacala. Iyadana waxaan kor u qaadaynaa wada shaqaynteeda iyo roolka iyaga aanu ku leenahay. Annaguna waxaanu bilaabi doonaa insha Allah inaanu eegno dhammaan saldhigyada maxaabiista ku jirta, macaamilaadkooda iyo waxa weeyaan xuquuqdooda iyo qaabka ay u xidhan yihiin iyo qaabka ay u nool yihiin insha Allahu tacaala. Annaguna waxaanu samayn doonaa qiimeyn baanu kusoo samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Ka asluub ahaan annagu waxaanu ka qaabilsanahay haynta iyo dhaqan celinta iyo dibubulshaynta. Marka insha Allah waxaanu ka qayb qaadan doonaa un doorkayaga. Shirkana wuxuu noqon doonaa insha Allah mid qaranka iyo dalkaba wax u tara.
Maanta oo aynu isugu nimi workshopkan inaynu ku falanqayno waxyaabaha ay ka soo arkeen xuquuqal insaanka qaranku xabsiyada iyo saldhigyada dalka, ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee aan ka arrinsanno annagoo wada jira arrintan oo kale. Maantana waxaan jecelahay in aannu xallin doonno haddii wax qaladaada ay ka dhaceen ama ay ka jiraan xabsiyada iyo saldhigyada ciidanka bilayska. Waxaananu u fadhinaa maanta inaannu isla qorshayno oo aannu isla eegno sidii loo hagaajin lahaa ee loo nidaamin lahaa maxaabiisteenna muwaadiniinta ah iyo maxaabiista ajaanibka ahba.
Annaguna ka gol ahaan kulley qayb baan ka nahay ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo qaybaha shuruucda iyo garsoorka. Kormeerka iyagu meelo badan buu daaranaayo, qolooyina weli ismaanu soo gaadhin, sida booliska iyo xagga qolada cadaaladda iyo qaarkoodna waa isi soo gaadhnay oo dee Komishanka Xuquuqul Insaanka oo wada shaqayn badan naga dhaxayso, in badan wada shaqeynayno oo in badanna iswaraysanay. Sidoo kale ciidanka asluubtana iyagana waan wada shaqayno, waa is aragnay oo hawshay hayaan aad iyo aad baanu ugu dhug lahayn oonu u fiirinaynay oonu isaga waraysanay.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddida xuquuqal insaanka qaranka Maxamed Baaruud Cali ayaa halkaasi ka sheegay.
Arrin muhiimaynu ka wada hadlaynaa maxaabiista dalka, oo dee waa dad muwaadiniin iyo dad ajnabi way leeyihiin. Qofku markaa xaqiisii laga qaado wuxuu leeyahay xuquuq haddana u hadha oo ah inuu si wanaagsan loola dhaqmo markuu joogo saldhigyada iyo markuu joogo jeelashaba. Marka kuwaas baynu ka wada hadlaynaa. Walaa dadkii ay khusaysay baa maanta jooga. Annagu waxaanu soo bandhigaynaa waxyaabihi aanu ku soo aragnay. Marka idinkuna waxaa ka hadli doontaan haddii Alla yidhaahdo waxyaaba laga yaaba inaanu gefnay.
Aanu dhinaca maray oo idinku dee aa wadaan oo damacsantihiin inaad ku hagaajisaan.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.